Maxaa keenay in shirkadda Bila TV ay lacag ka dhigto daawashada musalsalka Arday, kaasoo ay dadka hore uga daawan jireen baraha bulshada, gaar ahaana barta YouTube-ka? Maxaa ka dhalan kara tallaabadan? Ma soo afjari doontaa tartankii ay shirkaddan keebalka kula jirtay shirkadda kale ee Astaan TV, maadaama musalsalkan uu kor u soo qaaday magaca shirkadda ayna ku heleen dhaqaale iyo taageerayaal badan intii uu socday? Sidee ayayse bulshada uga falceliyeen arrintan? Arrimahaas iyo kuwo kaleba waxaan ku falanqayn doonaa warbixintan. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto bogga warbaahinta Boosaaso TV, like saarto muuqaalka, islamarkaana aad la sii wadaagto saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Dad badan ayaa caawa ay layaab iyo lama filaan ku noqotay in shirkadda Bila TV ay gebi ahaanba qiimo lacageed ka dhigtay daawashada musalsalka Arday. Musalsalkan oo ahaa kan ugu daawashada badan ayaa bulshada ay horey si bilaasha uga daawan jireen habeennimada ay soo gelayso Jimcaha barta YouTube-ka ee shirkadda Bila TV. Hase ahaatee wax kasta waa ay isbedeleen. Daawadayaashii ku xirnaa musalsalka ayaa mar qura caawa ka war helay fariin la soo geliyey baraha internetka ee shirkadda, lana soo raaciyey sawirka xayeysiiska musalsalka, iyadoona lagu soo qoray qoraal muujinaya haddii aad danaynayso musalsalka daawashadiisa in ay kaa xigto in aad la degto applicationka Bila TV, iskana bixiso oo lacagta kuu sahlaysa inaad ku daawato. Arrintan oo noqotay mid ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen daawadayaashii ku xirnaa musalsalka. Ilaa iyo hadda lama oga qiimaha lagu xidhay daawashada musalsalka Arday iyo qorshaha ka dambeeya tallaabadani. Musalsalkan oo ahaa mid xiise gooniya wata ayaa marayay xalqadda lixaad, iyadoona xalqaddii shanaad ee lasoo dhaafay lagu soo daawaday rakaato loo dhigay Ismahaan oo ka mid ah ardayda gabdhaha ah ee ku jira musalsalka, ayna mishin u dhigtay saaxiibteedii ay aamintay. Haddaba dad badan ayaa falcelinno kala duwan ka bixiyey go'aanka Bila TV uu lacag uga dhigay daawashada musalsalka Arday. Haddaan qaar ka mida eegno dadkaasi kommentiga ka bixiya baraha bulshada ee shirkaddan sida Facebooka, barta YouTube-ka, waxaa ka mid a: Dadkaas iyo kuwo ka badan ayaa waxa ay falcelino ka bixiyeen go'aanka shirkadda Bila TV. Haddaba musalsalka Arday ayaa noqday mid kor u soo qaada magaca ay lahayd shirkadda Bila TV, taasoo ka hor ay yarayd aqoonta ay dadka u leeyihiin shirkaddan, waxaana ay u sahashay inay tartan la gasho shirkadda kale ee Astaan TV oo iyadana caan ku ah soo saarista musalsalada sida Habboon iyo musalsalo kale, kuwaasoo ay ku heleen magacii dhaqaale xooggan. Dad badan ayaana aaminsan in hoosudhac uu ku imaan karo daawashada musalsalka Arday haddii ay shirkadda Bila TV ku adkaysato in lacag lagu daawado musalsalkeeda, iyadoo dadka ugu badan ee daawadayaasha ay yihiin dhalinyarada, kuwaasoo la ogyahay inaysan haysan lacag ay isaga bixiyaan qiimaha daawashada, ha yaraato ama ha badnaato. Haddaba haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, sii shargareyso, islamarkaana aad la sii wadaagto saaxiibadaada, boggana kusoo biirto. Mahadsanid.